Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku caddeeyey mowqifkooda ku aadan go-aankii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dalka uga ceeriyey wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika, Danjire Francisco Madeira. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu soo dhaweynayaa go-aanka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo looga dalbaday inuu dalka muddo 48 saacad gudahooda uga baxo Danjire Francisco Madeira oo ahaa ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha Midowga Afrika ee Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka ciidanka AMISOM.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedan heliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi ede.
Golahu wuxuu rumaysan yahay in go-aanka ra-iisul wasaaraha uu ahaa mid loo baahnaa, si ka fiirsi lehna looga baaraandegay si loo xaqiijiyo madax banaanida dalka, in aan la aqbalin xagaldaacin howlaha nabadeynta ama hurinta khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya dhexdeeda ka jira. Golahu wuxuu marar badan ka dalbaday Danjire Madeira in uu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha Soomaaliya, iyadoo horey dacwad qoraal ah oo ka dhan ah uu u gudbiyey Midowga Afrika, gaar ahaan Golaha Nabadgelyada iyo Amniga oo dalka booqasho ku yimid. Golahu wuxuu ammaan ballaaran u jeedinayaa Ururka Midowga Afrika dadaalada ay ka wadaan Soomaaliya, wuxuuna ku boorinayaa inay soo magacaabaan ergey xoojinaya xiriirka Soomaaliya, hufnaan iyo weliba sumcad leh, dhexdhexaad ka noqda khilaafka siyaasadeed ee taageerana geedi socodka nabadda Soomaaliya. Golahu wuxuu ku baaqayaa dardargelinta jadwalka doorashada iyo weliba dhaarinta xildhibaanada cusub ee loo ballansan yahay bishan 14-keeda, wuxuuna rajeynayaa in doorashadu ay ku dhacdo muddadii loogu talagalay si nabdoon, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay Midowga Musharaxiinta.